Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta ay idin tahayba wanaagsan. 16-ka bisha toddobaad 2025-ka, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waa xogihii u dambeeyey iyo shirkii hadda kusoo dhammaaday caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Ugu dambeyn ergooyinka ayaa la kala qaybsaday, welibana waxaa loo kala qaybsaday magaalooyinka, degmooyinka, beel kasta inta la siiyey ayaan doonayaa in aan si toosa idinla wadaago. Bal haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inuu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay halkan channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama oo siiya, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, inta muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba shalayto guddi ayaa la magacaabay, guddigaas oo loo kala qaybsaday 50-50. 8 waxaa la siiyey Sanaag, halka sideedda kalena la siiyey gobolka Sool, taas oo wadarta guud ka dhigasa 16. Haddaba hadeertana waxaa soo dhammaaday sidii loo qaybsaday ama ergooyinka loo soo xuli lahaa, ergooyinkaas oo hadhowta ka qayb qaadan lahaa awood qaybsiga dowlad goboleedka cusub ee la doonayo hadeerto in la yagleelo. Dhammaystirka hanaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa isfaham laga gaadhay, iyadoo lasoo bandhigay nidaamka loo qaybsaday ergooyinka xaadiraya shirweynaha ee ka doodi doona qaabka waxwada yeelashada beelaha SSC iyo Highland. Waxaa lagu saleeyey hab juquraafiyadeed dhulka, iyadoo la tixgelinayo in ergada lagu saleeyo degmooyin. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhammaan cid kasta inta la siiyey iyo weliba beel kasta inta ay qaadatay. Ugu dambeenna si toosa ayaa loogu wada qancay. Lamber 1 aynu ku horeyno beesha Dhulbaante, waxaa la siiyey 138 ergey. Maxamuud Harti oo ah Sanaag oo isku dhan iyagana waxaa la siiyey 135 ergey. Lambar 3 beesha Fiqishini 19 ergo ayaa la siiyey. Lambar 5 Ugaas Labe 4 ergey. Lambar 6 Dir 1 ergo ayaa la siiyey. Lambar 7 Kaskii Qabe 2 ergo ayaa la siiyey. Lambar 8 Geri 3 ergo ayaa la siiyey. Lambar 9 Axmed Harti 2 ergo ayaa la siiyey. Lambar 10 oo ah beesha Madhibaana 2 ergo ayaa la siiyey. Wadarta guud waxa ay ka dhigan tahay total 310 ergo ayaa hoolka wadageli doona, waana kuwa kaba dambaysta jaangoyn doona awood qaybsiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Runtii waa laysku raacay, wax murana, wax qaylo ah waa naloo hoosgeliyey, hoos baana laga siiyey ma jirin. Dhammaantood way ku qanceen. Beesha Dhulbahantee 138 ergo ayaa la siiyey, halka Warsangeli iyo Sanaag iyo dhammaantoodna 135 ergo ayaa la siiyey. Fiqishini 19 ergo ayaa la siiyey. Siwaaqroon waa 4, Ugaaslaba waa 4, Dir waa 1, Kaskiqaba waa 2, Geri waa 3, Axmed Harti waa 2, Madhibaana waa 2. Beesha Axmed Harti waxaan filayaa in aad shalayto muuqaaladooda aad social mediaha aad ku arkaseen, cabashooyin iyo tabashooyin ayay muujinayeen. Ugu dambeynse hawshoodii waa la xaliyey. Waata ku qoran lambar 9 Axmed Harti 2 ergo ayaa la siiyey, hawshuna sidaas ayay ku dhammaatay. Haddaba waxaa wax lagu qaybiyey magaalooyinka iyo sida awoodaha loo kala qaybsanayo. Haddaba waxaa lagu qaybsaday sida magaalooyinka ama degmooyinka ay ka talin doonto maamulkaas la yegleeli doono, welibana la qaybsan doono. Haddaba magaalooyinka ay xukumi doonaan ama dowlad goboleedkani ay hoos imaan doonaan waxaa ka mid ah Ceerigaabo, Laascaanood, Badhan, Dhahar, Laasqoray, Xudun, Taleex iyo Buuhoodle. Dhammaan magaalooyinkaas oo dhan waxa ay hoos imaanayaan dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waa in xukunkeeda iyo maamulkeeduna waa in uu si toosa uu u gaadho. Runtii hal su'aal ayaa meesha taala, welibana su'aashaas oo u baahan in wakhti xaadirkan la sii rogrogo, laga munaaqashoodo, waxna la iska weydiiyo. Su'aashaas oo ah, waxaa halkan ku jira magaalooyin dhowr ah, waxaa ka mid ah Ceerigaabo, Badhan, Dhahar iyo Laasqoray. Haddaba magaalooyinkaas beesha Sanaag ka timi ama beesha Warsangeli xukuumadda SSC Khaatumo ma geen doonaan si ay ugu shaqeyso ama halkaas maamulka si toosa loo gaadhsiiyo, innaga oo weliba ka warhayno xaaladaha hadda ka jira gobolka Sanaag iyo weliba colaadaha ka soo cusboonaaday, halka qaybo ka midana ayba dagaalla ka dhaceen, naf dhimasho iyo dhaawacna ayba ka dhasheen? Badhan oo kale, Dhahar oo kale, Laasqoray, Ceerigaabo, sidee ayaa lagu gaadhsiin karaa xukuumadda cusub ee hadda la dhisi doono ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo? Dhahar waynu ogeen wixii ka dhacay iyo weliba dagaalkii qadhaadhaa ee ka dhacay. Badhan iyo meelaha kalena warkood badaa, meel kasta waxaa jooga ciidamo ka tirsan ciidamada Puntland, kuwaas oo sheegay in ay xuduudahooda ay amniga ay sugayaan, magaalooyinkaas oo dhanna ay hoos tegayaan Puntland, welibana nidaamkeedu oo halkaas uu ka shaqeeyo. Haddaba su'aasha isweydiinta leh ayaa ah, sidee ay reer Sanaag ku gaadhsiin karaan Dhahar iyo Badhan oo aynu ognahay xaaladaha cakiran ee hadeerto ka jirta? Isku soo wada duuduub, haddaba ugu dambeyn ergooyinkii sidaas ayaa loo wada qaybsaday. Wadarta guud waa 310, reer kasta intoodaa la siiyey. Waxaa hadhayo in la soo xulo, in la soo diyaariyo, in laysugu keeno, kadibna si toosa hoolka loo wada galo, welibana wax loo wada qaybsado. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaa idinkala soo wadaagi doonaa. Hadda nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, fi amaanillah.